Wax la sadaqaysto waxaa ugu wanaagsan in aad wax ku darto dugsi Qur'aan, masjid iyo in aad wax siiso dadka ka hooseeya. Walaal, ka bixi maalkaaga waxaad awooddo. Aan ka wada qayb qaadano walaalaha dhismaha dugsiga ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Macalin Ibraahim Yuusuf Cabdi oo ah macalinka dugsiga dhiga. Sidoo kale macalinkan waa macalin naafa ah.
Wathanaa lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanyahay, waa ujeedeen, meesha waa bac, dugsi bacan ku jirnay oo iska sii yar, ilma dan yar oo agooma ah aan looga dhigay. Waxaan ka codsanaya dugsigaas inay noo dhisaan. Waxay wax muslimiinta ah wax maal u dhiibi malaka Ilaah waxaa jiray xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Maalka dhow xoolagu xisaaba, maalka haddaad xalaal yahay xisaabtiisa taal, haddaad xaaraan yahay waa lagu cadaaba. Muga meesha wax lagu bixi waa dugsi quraan ah iyo masaajiyaasha iyo madarasayaasha meesha khayraadka ah ayaa fiican. Waxaan ka codsanayahay in dugsigaas naga saacidaan ilma agooma oo xogo iska taag yar ah iyo kuwa dan yar aan uga dhignayo. Waana bac, meel bac oo jeedi, meel bac ah waaye, meel bac aan uga dhignayo. Mugaas waxaan rabnaa in dugsigaas inay dhisaan ay korna u qaadaan oo naga dhigaan hataa sar, meel sar inuu noo dhiso, meel sar ah diinta waxa kor loo qaado, kalimatullaahi hiya alculya, diinta kor loo qaada fiican. Saasaan ka codsanayahay walaalaha muslimiinta ah meel kasta hadan soo waqti hadan Soomaalida, walaalaha Soomaali, saasaan ka soo codsanaya. Carab iyo cajab wax dad ma wax u sii, wax u dhiibi inay saacidaan, saasaan ka codsanaya. Ma awoodi, aan naafa aan iska ahay, inaan dhisto ma awoodi, saasaan ka codsanaya. Fura waa 2311992. Fura waa 2311992. Lamarkaas ayaan soo wici karaan waa muslimiinta ah. Dugsiga isoo dhisay hada si degdeg ah biyo baxan kasi cabna qabnayo, biyo baxo iyo kasi cabna roob nagu da'oy, biyo baxna food waabo ma sita maanka haddaan umood. Saasaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta ah. Qof walba muslim ah saas ay nagu oo Soomaali ah, saasaan ka codsanaya inay saas inagu soo taageeraan oo inoo dhisaan oo inoo laba qol noo dhisaan, qol ugu muga mana awood aan naafa aan iska ahay. Qof walba muslim ah, oo qof muslim ah oo dangadan qanayo, saasaan ka codsanaya in dugsi noo dhiso aan ka codsanaya. Haddii Alla yiraah, biidni Illaahi kariim, Ilaahay idinkiisa ay noogu dhisaan, saasaan ka codsanaya. Lamarkaas fura waa 2311992 waa lamarkana. Fura waa 2311992. Lamarkaas ayay soo wici karaan oo soo ii dahab ah iyo soo hormuud ah oo meel kastoo joogaan. Waa ujeedeen, dugsiga waa bac, meel bac aan ku dhagnay. Waa macallimiin iyo ardaydii ujeedeen iyo odayaashii iyo macallimiintii aan soo baaqatay. Aniga oo macallin Ibrahim la yiraah, dugsigan waa dugsi meel bac ah oo hadda iska sii yar. Ilmaha hadda soo yimaad waa la kala deeyay, walaa xataa casharka waa ka dhaqmay, rooba ka dhaqo. Hadda waxaa kasi qaba biyo cabsi, biyo cabsi aan ka siinahay, biyo baxo taas dadka dhan ku baxaawo. Taas in muslimiinta inaga saacidaan waa u baahannahay walaalaha muslimiinta ah. Ilaahay waxaa tiri: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Waxaa adduunka u khayr badan macallimiinta iyo u khayr badan wa callamahu, ilmaha wax sii bara. Man tacallama alqur'aan wa callamahu waman axyaaha fakaanama axya annaasa. Ninkii noolee nin muslim ah fakaanama axyaa jamiican, dadka dhan soo nool ay lamid tahay. As la yiri lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliimun. Waxay naftaada jeceshahay walaalka muslimka soo bixi. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliimun. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Ugu dambeyntii isla goobta waxaa ka hadlay macalimiin dhowr ah, waxa ayna dadka Alla waxsiiyey ka codsadeen in ay soo caawiyaan macalinkani naafada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Halkan waxaan u nimiday ardaydaas meesha ku xaraysan oo dayacan oo maanta hooy ay wax ku bartana lahayn, oo macalinkaana macnaha alle meeluu dugsi quraan ku qabtay aysan jirin. Awalna ol meel kaleento oo ku hay jiro, meeshiina xoogaa sahan way ay ka dhacday. Ilaahay dartiisa ninkii macnaha wax sadaqaysanayo oo aayad qur'aan oo lagu hariiqayo, loox lagu hariiqayo, wax ka ajir badan male, sababtoo ah macalinka iyo sheekha Asalkiisa macallinka oo asalsan, haddaasan macallin qur'aan la soo marin oo aayad qur'aan loo dhigin, sheekh ma soo bixi kara waaye, lama heli kara waaye. Marka macallinkaas curyaanka iska ah oo intaanu ardayna macnaha sadaqa asagana ka raadsado hayo, wax ujeedo uu ka qaadanayna asa aan jirin, in macnaha Ilaahay dartiisa walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahay wax u dhiibay oo sadaqada jecel oo waalidiintoodii dhintay inay macnaha u niyeystaan sadaqa jaari ah, ama baytullaahi masjid la dhisayo, ama ahayn dugsi qur'aan aayad qur'aan lagu dhigayo oo ku sadaq, wax ka khayr badan male adduunku. Wax la sadaqaysto, masjid lagu dukanayo iyo dugsi qur'aan aayad qur'aan lagu hariiqayo, wax ka khayr badan male. Marka ina macnaha watacaawanu cala albiri, Ilaahay wuxuu yidhaha macnaha uu si kaalmeeya idinku, uu si kaalmeeya biniaadanow. Marka idinku uu si kaalmaysaan ayaa kaalmadeedina jirtaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalaha soo booqday macallinkan oo dayacan soo booqday oo telefishinka iyo waxaan isku kaynu soo xiray inuu Ilaahay dartiis si zaa'id u saaciyo. Daruurtan da'ayso meesha arkayso, raggii guryaha laga xataa cadilan yihiin, ninkan guri ku jirin kawan oo bacuskaga jiro waa dar bacda daruurta mugay roob ku da'an waaba god way kusii daadanaa arday, looxii wuu sii dhaqmayaa, qalinkii la qoray wuu sii dhaqmayaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibad wixii joogo oo sadaqadaas jaariga ah waalidiintoodii oo yacni u niyeysanaya inay macnaha ula soo fududaadaan, Allana ha u kaalmeeya, Allana macnaha taaka taaka uga dhiga, inama acmaal biniyaati, wax walbana qaluubtaasaa laga xugminaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badimahayna culamo alaa iga horreysay, intaas warkaan la egay. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى wixii warar macallimiinta noo dhameysay haduu Ilaahay yiraaha, haduu Ilaahay aan waxaan ku daraa, waa u jeednaa meesha macalinka baahida meesha u hayso, baca dugsi ay ku jiraano, hadda roob soo ay joogi karin, biyaha hadda laga sii cabsanaya, qorrax xataa ay sii ka celinaynin, oo bannaan ceedla ay fadhiyaan aan dhihi karnaa. Marka haduu Ilaahay yiraha, meesha waa meel diimeed, meel diimeed waaye. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofkii maaragtaan awood siiya diinta ama garab siiyo, Ilaah garab siiya subxaana wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa, qof muslim ah oo culeys haya culeyskii ka qaada Ilaahay.
ودين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahadle, allihii maanta kulankan khayrka badan iskaan kulansiiyey, anagoo ololeynayno macalin iska danyar oo haddana naafe, ilmo danyar haddana sii haya, anagoo ololeynayno allihii iskaan kulansiiyey ayaa mahadle. Walaalaha muxsiniinta, khayr Allah idin siiyo. Khayr horta ani lagu tuhmaya haddaa barnaamijka khayr diin.
Ku kulantay oo islaamka iyo in ka dambaysa oo islaamaba, aakhriya adduunba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u kaalmeeyo. Meeshaan ninka joogan maanta u nimid waa nin aad iskiga taag daran, aad iskiga laciif ah. Haddii islaam ilmo agooman iyo ilmo haddii islaam ma aan dhihin aabbahood ayna awoodin xataa lacagtii la bixin lahay aan u nimid. Annaga oday baan nahay. Haddii islaam ma aan dhihin ninkii aad in u rafaatan yahan aragnay insha Allahu. Marka dadka muslimka oo qalbigooda muslimnimada ay la jiiftow, waxaan idinka codsanaynaa macalinkaas iska taagta daran oo ardayda ku rafaatan oo dhiiqada dhex fadhiyo inaad Ilaahay dartiisa ugu kaalmaysan. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع وتب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. اللهم ربنا اتنا حسنة في الدنيا وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإذا سألك عبادنا فإني قريب أجيب دعوتي داعي إلى داعي في لنا من لدنك رحمة.
Dugsigan ayaana waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan, waxa ayna ardayda wax ku bartaan bacdaas inta badan roobka soo dayso. Walaalayaal, aan ka wada qayb qaadano dhismaha dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Qolka Eebe. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka Danan TV, Beledweyn.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.